Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye gogolka kici Kismaayo. Alxaqiiqa, sidaan horeba u sheegay, dad aan isku kalsoonayn oo aan is aaminsanayn oo cuqdad kala qaba sooma saari karaan heshiis warmurtiyeed ah. Waxaa taa u daliil ah, waxaa looga baahnaa nimanka Kismaayo tegey kow nooca doorashada, yacni garanay inay mucaarad yihiin, nooca Xasan Sheikh wato nooc ka duwan oo ay dadku yidhaahdaan noocaas baa wanaagsan ka soo bixi mayso. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummad meel isugu timi waa inay madax iyo majo yeeshaan. Ma filaayo in ay halkaa ka soo saarayaan qofkii u noqon lahaa madax. Maxaa wacay? Aaminaad darrida aan sheegay baa ugu wacan oo isma ay aaminsanaan. Axmed Madoobe ma Siciid Cabdilaahi Deni ma aaminsana Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa ka digtoon yahay Siciid Cabdilaahi Deni. War ilaa balaaya habeen kama tegin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Nimanka Hawiye ee samata bixintu Sheikh Shariif ma aaminsana, taariikh horay daba joogaan, waana dadkii hoog qaran iyo halaag qaran iyo badbaado qaran waxay ugu yeedhayeen ee Xasan ka soo dhex baxay weeye. Marka waa dad is-og oo same scenario-dii hore maantana ay kulmisay. Qoladaasuna saasaanay isu aaminsaneen. Mar haddii dadkii shirka tegay ay sidaa yihiin, maxaynu ka sugaynaa? Waxba. Saasaan anigu malaynayaa inuu warmurtiyeedku ku dambayn doono. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, weligay ma arag mucaarad la dagaalamaya mucaarad, haddana la dagaalamaya xukunka ninkii haystay. Waa waxyaabaha ugubka ah ee Kismaaye lala tegey. Mayasir, waxaana aan u malaynayaa inay ku dambayn doonto samata bixintu nin walowba meeshaad ka soo goosan karto midho ka soo gooso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murti baa ku dhex jiraysa war murtiyeedka. Warkaasina waxa weeye war qolada Majeerteen ay wadato, parallel government lagu abuuro Garoowe. Iyaduna ma suurtoobayso. Maxaa yeelay dadku waa qabaayil, waa maamul goboleed, waa federaal. Federaalkii qolada Majeerteen inoo keentay baa la xumaaday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gogolka kicii Kismaayo wuxuu buu dadka tusay Inaan mucaaradku aragti midaysan oo ay ku waajahaan Xasan Sheikh aanay lahayn. Kalsooni badan bay lumiyeen, wayna sii lumaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waan maqlaayey, munaasabad ciidan bay ahayd, ciidanka inuu dallacsiiyaabay ahayd, inuu dhaliilo bay ahayd shaqada ay hayaan, inuu ammaano bay ahayd, munaasabad buliis bay ahayd. Waxaa iiga dhadhantay shirka Kismaayo inuu taabtay. Mar hadduu taabtay, wax la yidhi murti baa odhanaysa: ninka aqal quraarad leh ku jirow, dhagxaya ha tuurtuurin. Dee nin qaawan maxaad dhagax kaga tuuraysaa? Adaaba guri muraayadle ku dhex jira eh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Soomaaliyay, horaan idiinku sheegay, macaawana waan idiin sheegayaa. War wuxuu waa hal nin, hal abuur ma leh, fiishan ma leh, heshiis ma leh, aragti siyaasiya ma leh. Sidee baynu Xasan Sheekh kursiga uga ridnaa una fuullaa? Kursigu ma 10 nin buu qaadaa? Kismaayo 10 nin baa tegay iyo 10 kuwa ma fuulayaan? Tanaasul ma ay lahaa. Sidaasaan qabaa in warmurtiyeedka ay ku soo saari doonaan. Lixda nin ay magacaabeen waa lixdii brosayska Nairobi ku samaysay. Waa caato, wax ka weyn baa laga filaayey. Wixii ka weynaa sababta keenta inay soo baxaan, war waa kalsooni darro, waa aaminaad darro, dad israba maaha alxaqiiqa.